Halkan oo ah isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda banaanbax lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo daaran in caruurtii Soomaaliyeed ee ka maqnaa waalidiinta Soomaaliyeed ee 3 sano uu halkaasi ku booqday. Booqashadiisa ayay shacabkan ka mahadcelinayaan, waxa ayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin maadaama uu caruurtaasi aragooda oo ay muddo weysanaayeen iyo maqalkooda uu soo celiyey rajadoodii. Qaar ka mid ah waalidiinta oo aan waraysi la yeelanay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin uguna mahadcelinayaan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u soo celiyey rajadoodii ahayd in mar un ay maqlaan ubadkooda, muuqaalkoodana ay arkaan ama war ka soo yeera.
Magacayga Farxiyo Cabdulaahi Maxamed waaye. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa maanta, hambalyo iyo waxaan u taaganaa bogaajidka ilmahani oo baalka la yidhahdo 3 sano aanan arkin aragooda iyo maqalkooda xitaa. Alxamdulilah, maanta sawiradooda ayaan Facebook madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay oo la sawiran yihiin ayaan aragnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, ilmihii wuuna tusay, laakiin inuu noo keeno farxadda oo noo siiyey, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa siduu xala nooga farxiyey inuu farxadda noo dhammaystiro. Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha. Dowladda Elitareeya waxaan ka codsanaynaa ayadana badan soo laabashadooda oo ay dalkooda ugu soo laaban lahaayeen ay noo fududayso oo madaxweynaha la shaqeeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Madaxayga Axmed Aadan Maxamuud aa layidhaha, laba wiilaa iga maqan aniga. Waxaa u soo bannaan baxnay maanta, waxaa u soo bannaan baxnay maanta farxaddii oo naga farxiyey madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud oo aan aragnay asagoo ilmihii dhex socdo, dhex mushaaxayo, Eritrea ka dhex muuqda asigii madaxweyne Afawargi. Waa faraxsannahay maanta, maasha Allah. Waalidiintaan meesha safar oo dhan ilmihii la qaaday Eritrea laisaga shubay oo waalidiintooda wax la hadla la waayaanahay annaga. Maanta waxaan ka filaynaa, maadaama asagii madaxweynihii dalka oo yahay oo asagoo dhex socdo ilmihii u qoslaayo u faraxsan aan daawannay, inaan noo keenaan rajeehaynaa. Markaan waxaa noo haray keenisi. Hadda ka horna waa soo bannaan baxnay, asaga markii la qabsada waa u duceynay. Banaanbaxa banaanbixii hore wuu ka duwan yahay, banaanbax oo aanu indhahayna wax ku daawanno waaye. Waa faraxsannahay maanta, maanta farxad weyn waaye. Waan u ducaynaynaa Xasan Maxamuud. Waxaan leenahay nin lagu seexdo ha seexan iyo mashxarada, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo habeen iyo maalin. Nin lagu seexdo ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, soo jeedo habeen iyo maalin, mashxarada, maasha Allah.
Ciidankii oo la helay waa horta waa ku faraxsanahay, inkastoo ciidankii la helay oo haddana qof kale oo isku sharaxaayo ciidankii korkooda isku sharaxaayo, awalna uu dhahayey oo ciidamadii waa la laayey, waa la gatay uu dhahayey, taasa aad ugu xumahay oo haddana isku sharaxaayo oo dad oo soo samaystay. Madaxweyne Farmaajo waa ku mahadsan yahay, ciidankii waa soo dhisay, wax waliba waa soo habeeyey. Inkastoo soo dhis waa ku mahadsan yahay madaxweyne Farmaajo, aan taageersanahay 100%.
Maya, carruurteenna waa ka murgeynaa. Waxaan maqalnay in dagaalada Itoobiya ka socda laga qaybgeliyey, intaasaa na welwelgelinayso. Hadday nabad qabaan ma murgi lahayn.
Waayahay, yaad uga mahad celinaysaan, ma madaxweynihii hore mise madaxweynaha?
Wallaahi ciddii noo soo dayso oo oolaaddeena noo keenta, khayr Allaha siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, ummadda Soomaaliya, muslimiinta caalamka o dhan aan salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta hambaliya, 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 maasha Allah, maasha Allah. Maanta waa maalin noo farxadeed, waa maalin noo farxadeed. 3 sanaanu ooyaynay, 3 sanaanu wiidaa guraynay, wax noo jawaabaanu weynay in nala dila mooyaane maanta, laakiin farxad, maasha Allah, maasha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud, hambaliyo. Ilaahay waxaan kaaga barnay adduunya wax ku dhiba Allah kuma tuso, garab iyo gaashaan Allah ku siiyo, adduunka wax ku dhiba Allah kuma tuso. Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii lagu doortay sidaanu u faraxnay ayaa ilaa hadda qaluubtaanu u faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryanaa ummadda Allah ku maceeyo, madaxweyne dambe oo madaxweynihii Soomaaliya wax badan ku raagay oo 30 sano hadda ka bacdi madaxtinimada haysta Allaha kaa dhigo. Ilaahay saasaanu kaaga barinay, saasaan Alla kaaga barinay. Hambaliya awlaadannina Ilaahay waxaan ka baryaynaa war wacan iyo warsan.
Iyo adoo meesha nooga soo qaadana aanu kaa sugaynaa. Ilaahay waxa kula garab galo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ubadkeenna ila tareen Ilaahay nooga soo qaado. Dhammaantaan waxaanu rabnay haddaanu waalidiinnahay, habrihii wada jiranaa iyo waalidiinta odayaasha habrihii wada sakaraadka ahaayeen sariiraha sarraayaan waa soo wada kaceen saaka.
Banaanbaxan ayaa ku soo aadaya xilli carruurtan ay maqnaayeen 3 sano, warkoodana la la'aa, iyadoo ay jireen warar suuqeed sheegaya in markaasi ay ka qayb galeen dagaalka ka socda Itoobiya. Hase ahaatee maanta waalidiintan ayaa halkan isugu imaaday si ay ugu mahadceliyaan. Fartuuna Amsane, M24 TV, Muqdisho.